Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Dowladda Itoobiya markii ugu horreysa shaacisay sababta ciidankeeda ay ugu soo fasaxday Soomaaliya. Xog uu bixiyey taliyo sare aba sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaan kuu soo gudbinayaa. Puntland ma waxay ka socotaa abay ku socotaaba waddadii Somaliland ay uga goday Soomaaliya? Qorshaha dowladda Soomaaliya la damacsan tahay Puntland iyo shaxda Siciidana uu ciyaarayo ee arrimaha doorashadayna soo aadan ayaan eegi doonaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhawaaqay in sirdoonno dalal shisheeye la shaqeeya ay hogaamiyaal ka yihiin wasaaradaha dalka. Haddaba ma wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayuu ula jeedaa? Weerar iyo weerar celin mar kala dhacay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiiradii Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay jaajuus la shaqeeya dalal shisheeyana sirdoon u ah, arrintaas oo la yaab iyo ama kaag uu ku tilmaamay ayaan eegi doonaa. Soomaaliya maxay uga dhigan tahay joogitaanka ciidanka ATMIS? Haddaba dowladda Soomaaliya ma mar kale ayay doonaysaa mashruuc lagu cunayo dhaqaale inay ka samayso Soomaaliya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo warar hoosoo sheegaya in Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, la leeyahay waxaa loo badinayaa aba laga yaabaaba in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Muuqaalkan daawadayaal sii sheergareeya oo sii gaarsiiya saxaabta Soomaaliyeed. Aynu ku bilowno warkeenna koowaad. Maantana waa maalinimo ee Axada, waana 23-ka bisha Juun. Qodobkeenna koowaad, sargaal ka tirsan saraakiisha sarsare ee xilalka ka haya dhinaca militariga dowladda Itoobiya ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Itoobiya, wuxuu markii ugu hor waa warbaahinta lagu magacaabo City oo Itoobiya laga leeyahay, wuxuu markii ugu horreysay shaaciyey sababta ciidankooda ay ugu direen Soomaaliya. Mar la weydiiyey ciidamada galay Soomaaliya waxa ay yihiin, sargaalkan ayaa waxa uu sheegay in ciidankaas sababta loogu diray Soomaaliya ay tahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Qodobka koowaad, waxa uu sheegay ciidankaas waxaanu u dirnay in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, Soomaaliyana ay caawiyaan oo ay garab siiyaan. Sargaalkan ayaa sidoo kale sheegay in ciidankan ay kaabayaan ciidanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada. Sababtaan u dirnay ciidankan waa inay ka qayb qaataan nabadda Soomaaliya, nabadaynta Soomaaliya ayaanan ku caawinaynaa. Waxayna kabayaan ciidanka Soomaaliya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka Al-Shabaab. Mar la weydiiyey bixitaanka ciidanka Itoobiya, wuxuu sheegay ciidanka ATMIS ka mid ah inay ku shaqaynayaan sharciyadda Midowga Afrika ay dejiyeen, sidaa daraaddeed aysan ku xadgudbi doonin qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxauu sheegay in ciidanka hadda galay Soomaaliya ay la mid yihiin ciidamada horey u joogay gudaha Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ujeeddo kale iyo qorsho kale inaysan jirin, laakiin ay yihiin ciidamo nabad ilaalin loo diray oo gudaha Soomaaliya kula dagaalami doona kooxda Al-Shabaab. Ma bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Warbaahinta Itoobiya, gaar ahaan warbaahinta City lagu magacaabo oo Addis Ababa ku taala xarunteedu, ayaana ku faafisay ee waraysigan barta Facebook, waxaanay ku sheegtay in dowladda Itoobiya sababta ciidankan u dirto uu faahfaahin ka bixiyey sargaalkan, isagoo hadalkiisii ku soo koobay Shabaab ayay la dagaalamayaan. Haddaba ma dowladda Soomaaliya dalbatay mise? Waa su'aal taagan. Ilaa iyo hadda jawaab rasmiya lagama hayo qorshahan ah ciidanka Itoobiya ee soo galay Soomaaliya. Dowladdu ma shaacin, ma ka hadal. Wasiirkii gaashaandhiggana markii la weydiiyey si kale ayuu uga jawaabay oo weerarkii mucaaradka ayuu arrintaas uga jawaabay. Taas ayaana ka dhigan go'aan weyn oo isha lagu hayo. Ku dhowaad 10,000 oo ciidan Etoobiyaan ah ayaa ka soo gudbay xuduudaha gobollada Soomaaliya ee saaran dhinaca xadka Itoobiya. Taas ayaa ka dhigan arrin kaleo si weyn iyadana isha loogu hayo oo dood xooggan ay ka taagan tahay.
Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, waynu eegi doonaa. Iminkana balaynu eegno Puntland ma waxay damacsan tahay waddadii Somaliland? Dowladda dhexe Soomaaliya miyaysan oggolayn inay heshiis la gasho Puntland? Waan kala qaadaya mid aragtida Dani iyo sidoo kale aragtida Xasan uu doonayo. Madaxweynaha Puntland oo hadda ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la leeyahay wuxuu doonayaa hadda wadahadal toos in lala galo dowladda dhexe Soomaaliya si heshiis loo gaaro. Dani ayaa dhowr mar isku dayay go'aanno waaweyn oo qariska tuurnima, laakiin la tashiyo uu samey uma suuro gelin ayaa leeyahay in la dhaqangeliyo. Sababtana wuxuu ku sheegay in Dani uu ahdaaf iyo ujeeddooyin ka leeyahay arrimaha doorashada Soomaaliya inuu ka qayb galo. Sidaa daraaddeed waddada hadda Puntland ay ku socoto ee uusan u suuragelaynin inuu doorashada uga qayb geli karo. Ka hor marka waa in la helaa ee heshiis dhaba oo dhex mara iyo wadahadal dhaba oo dhex mara dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Qorshaha Villa Soomaaliya muxuu yahay marka? Marka la ansixiyo guddiyada doorashada, la ansixiyo xisbiyada tartamaya, kadib ayuu Xasan Sheekh doonayaa inuu heshiis la gala Puntland. Markaas maxaa la ansixiyey? Guddigii doorashada iyo xisbiyadii doorashada ka qaybgeli lahaa ee saddexdii xisbiyada dastuurka lagu qoro hadda. Meeshaasi waxaa kaaga caddaanaya marka in xisbiga Puntland ka imaan doono uu meesha ka baxayo oo shakhsiyaad Villa Soomaaliya wadatay noqon doonaan xisbiyada Puntland ku matalaya tartanka doorashada dowladda dhexe. Waana arrin culeyskeeda leh marka la qiimeeyo qodobada iyo qorshaha ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Yaa ka shaqaynaya marka fogeynta Puntland? Ma dowladda dhexe mise waxaa ka shaqaynaya si aan gabasho lahayn dowladda dhexe Soomaaliya? Xasan Sheekh dan siyaasiya ayuu ka dhex arkay qodobkan, ayay leeyihiin dad badan oo reer Puntland oo arrintaas u arka caqabad weyn. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Iminkana balaynu eegno Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar ku qaaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wuxuuna la barbar dhigay nin horay dowladdii kacaanka uga mid ahaa oo la odhan jiray Kerry, kaasoo ku sheegay in uu ahaa nin sirdoona lana shaqeeya reer galbeedka. Haddana wasiir Jaamac uu yahay sirdoon ku jira wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre, inkastoo afkiisa uusan ku ballaarin, haddana warkan oo si maldahan uu u yidhi ayaa wuxuu caddaynayaa in ninka uu ka hadlayo uu yahay wasiir Jaamac madaxaana furan. Qoraal dheer uu ku qoray bartiisa Facebook ayuu yidhi qoraallo kala duwan iyo kaydka sirdoonka Midowgii Soofiyeed waxaa ku xusan ereyga nin lagu magacaabo Kerli oo ah magac afgarad oo ay sirdoonka Soofiyeed u bixiyeen mas-uul sare oo dowladdii Soomaaliya xil weyn ka hayay, aadna ugu dhowaa madaxweynihii Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre, kana mid ahaa saraakiishii ku lugta lahaa inqilaabka Soomaaliya ka dhacay bishii Oktoobar sannadkii 1969-kii. Sida ay sheegeen, Kerli wuxuu xogta inqilaabka inta uusan dhicin la wadaagay safaaradda Soofiyeed ee Muqdisho. Waxay ku tilmaameen qof kaga kalsooni badanaayeen madaxweynaha. Wuxuu ahaa qofka ugu badan oo ay ka helaan xogta. Waxay sidoo kale sheegeen inuu ahaa ninka madaxweynaha ku qanciyey in la eriyo xafiiska biis ee Ameerikaanka iyo kala bar shaqaalaha safaaradda Sofiyeetka saldhig ciidan badeed ee Berbere laga siiyo. Waxaa kaloo sheegay ama ka shaqeeyey in xog laga la xiriirta tiknolojiyadda militariga Maraykanka oo uu Talyaanigu ka helay u gudbiyey Midowgii Sofiyeed. Waxa kale oo sida ay sirdoonku Sofiyeedba sheegeen uu gudbi jiray xogta culummada, waa xogta kulamadan idhahdee uu qaybta ka yahay dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowladda dalalka kale ee dhex mara. Waxaa ka mid ahaa kulan Korneel Khadaafi lala yeeshay. Dhanka kale wuxuu kala shaqay jiray la socodka dhaqdhaqaaqa diblomaasiyiinta Maraykanka, isagoo gacan ka geystay in shan ka mid a. Dhanka kale wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kala shaqay jiray la socodka dhaqdhaqaaqa diblomaasiyiinta Maraykanka, Isagoo gacan ka geystay in shan ka mid a dalalka laga eriyo, joojinayana maraakiib dagaal oo Maraykan oo booqasho ku imaan lahaa Soomaaliya. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, waxay kale oo ay sheegeen in Kerli uu markaasi samaysan jiray aideolojiyad ahaan u aaminsanaan nidaamka hanti wadaagga, haddana dhuuni kama marnayn, basaasnimadiisuna 100% ayay ahayd. Markii uu soo xaday sirta teknolojiyadda militariga Maraykanka, waxaa lagu abaalmariyey $5,000 iyo in lala kulansiiyo madaxa markaas ee KGB, ku-xigeenkii iyo sidoo kale hogaamiyihii Sofiyeetka. Cabdiraxmaan ayaa yidhi, inkastoo aysan Sofiyeetku dibadda soo dhigin magaca rasmiga ee shakhsiga Kerli, haddana markii aad markaas isla akhriso qoraallada warbixinnada iyo kaydadka sirdoonka kala duwan, waxaa kuu soo baxaya inuu ka mid ahaa shanta golaha sare ee kacaanka. Ma raba, ayuu yidhi, inaan ku markaasi dambaabo, laakiin qof ayuu iila muuqdaa maanta aba iila muuqdayba. Xilliga oo ay awoodda dowladnimadu xoogga laheyd, markaas dadnimaduna ay jirtay, basaasiinta Kerli oo kale waa ay isqari jireen. Laakiin wuxuu leeyahay maanta oo ah hadalka nuxurkiisa, waxaad maqlaysaa madaxii dalka oo la hebel lagama tegi karo oo dowlad hebel ayaa xanaaqaysa iyo hebel dowlad hebel ayaa martigelisay oo biilkiisa iyo masruufkiisa carruurtiisa bixisa, aba dhul ayaa dowlad hebel siisay. Sariiq qaran iyo mid ummadeed midna ma jiro. Ujeedka marka Cabdiraxmaan waa biyodhaca wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wararkeena kalean eegaynaa. Intaanan aadin warka ciidanka ATMIS, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in loo magacaabo mar kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in kulan ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kulankaasoo ka dhacay dalka Kenya markii madaxweynuhu ku tegay safar. Laba qodob ayuu kala hadlaa laleeyahay Cumar Cabdirashiid madaxweyne Xasan: mid, xilka xukuumadda inuu u qalmo mar kale in loo dhiibo loo magacaabo, iyo midda labaadoo ah ciidamada la magacaabayo, saraakiisha la magacaabayo in loogu daro wiil uu adeer u yahay oo hadda laga dhigay afartii taliya la magacaabo maalmo ka hor ku jiray, oo ah taliyaasha ee ciidamada xoogga loo magacaabay lagu soo kordhiyay ama talisyada cusub ee lasoo kordhiyey. Haddaba Cabdiraxmaan waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa la leeyahay doodiisu hadda bannaanka ayay taalla oo ma qarsoona, waxaana uu dalbanayaa in loo magacaabo xukuumadda ninka hoggaami doono. Dowladdu ma ogoshahay mise laguma xaqiijin warbixintan na soo gaartay. Qodobkeenna ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa horay u qorshaysay in dalka ay ka baxaan ciidamada ATMIS oo markii horeba howlgalkooda loo sameeyey sidii howlgalka ka horreeyey ee AMISOM ay uga bixi lahaa Soomaaliya, kadib markii dowladdu sheegtay in ay isku filnaansho ka gaartay dhanka la wareegitaanka amniga. Haddaba dad badan ayaa qaba ee ka faallooda arrimaha amniga Soomaaliya in Soomaaliya haatan ay wax badan iska beddeleen marka la eego fursadaha ay u heli karto qalabaynta ciidamada qalabka sida Soomaaliya, maadaama dhowaan laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee 10-ka sano, waa tobanaanka sano saarneed ama 30-ka sano saarneed. Balse waxa uu sheegay khubrahan waxay sheegeen inaysan weli ciidamada Soomaaliya gaarin isku filnaansho aad u buuxda oo ay ku hay markaasi ku haysan karaan guud ahaan ammaanka dalka. Weli waxaad mooddaa in ay jirto baahidii iyo sidoo kale caawinaaddii dowladda Soomaaliya u baahneed inta ay ka qabsanayso xuduudaha dalka oo dhan, dhismaha siyaasadda gudaha ha noqdo, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Ee khatarta ururka Al-Shabaab waxay tahay mid weli taagan, sidaas daraaddeedna ay tahay in lagama maarmaan in loo helo caawimaad dibadda.
Taniyo markii howlgalka ATMIS uu bilaabay inuu isaga baxo Soomaaliya bilo ka hor, Soomaaliya waxay ku wareejisay ciidamada Soomaaliya saldhigyo ku yaalla qaar ka mid a gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya oo aan isku daynay ee in markaasi waxaynu ka weydiino mowqifkeeda ku aadan howlgalka cusub ee hormuudka ay ka tahay Midowda Afrika iyo waxay ka damacsan yihiinba mustaqbalka ayaana noo suuro gelin. Midowda Afrika ayaa waxa uu ka dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay kaalin ka qaataan sidii dhaqaale loogu heli lahaa howlgalkan cusub si uu u noqdo mid taabagala. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in si loo geeyo Soomaaliya howlgalkan loo baahan doono dhaqaale, qiimeyn iyo sidoo kale xasilooni. Waxaanay sheegeen in codsigan loo gudbi doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Golaha ayaa dhanka kale sii adkeeyey in ATMIS ay si habsame iyo taxadar leh uga bixi doonaan Soomaaliya, iyadoo howlgalka cusube uu markiiba bedeli doono. Dhanka kale waxay aad ugu adkeeyeen in Midowda Afrika uu doonayo in ay mar walba garab istaag u muujiyaan Soomaaliya, kuna caawiyaan doonistooda nabad waarta, amni, xasilooni iyo barwaaqo, taas ooy sheegeen inay faa'iido ugu jirto Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Isha ayaa lagu hayaa magaca cusub ee loo bixinayo iyo ciidanka cusub ee beddelaya kuwa hadda. Taas ayaana ka dhigan mid dowladda Soomaaliya waxay muddo isgiijisaba warqad ay u qortay Golaha Ammaanka iyo Midowda Afrika, una sheegtay in loo baahan yahay isbeddel in ciidankan ay sii joogaan Soomaaliya si nabad ilaalinta qayb uga qaataan. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena qaybtaana halkana noo joogto.